Ilaa hadda gabadhii waxaa dadku isku haystaa in gabadha la aaso, laakiin no way, ilaa naagtii berida weyneed la keeno gabadh lama aaso. Walaalayaal, gabdhahan baa hadda ilaa aniga maxaa ka leedihiin? Macquul baa inaa la aaso, lala aaso, lala aaso, naagta hala keeno, naagta hala keeno.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysan soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradda commentiga noogu reeb. Asxaabta hortaa kamid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Isbitaalka weynaa Kalkacaysaasa loo galay. Waxaa ku yiri magaalada Banada dumar baa qabsaday, magaalada Banada la saaray. Gabadha intii la tooganayo banadku soconaya. Waa bilaahi tawfiiq. Isbitaalka weynaa, isbitaalka weynaa.
Maalin kaloo qurux badan, videoga like saar. Qisadii ugu xanuunka badneed oo Gaalkacyo ka dhacday, gabadhii yareed oo 14 jirka ahayd oo sida xun oo arxandarada ah islaantii loo geeyey ay u dishay. Haddaba warar soo baxayo ayaa waxay sheegayaan sababta ee naxariis daradaas ay ugu dishay gabadha. Ayna 2 bilood un bay la joogtaan, 2 bilood un ka hora loo keenay. Hooyadeeda aabaheeda waa dhinteen, ayada ay jirta, ayada waa dhimatay, ayagaa loo keenay. Waxaaba soo caddaatay oo hadda la xaqiijiyey sababta ay u dishay, weliba dhowrka midi ay u gelisay, weliba midi kulul oo dab intay gelisay ayay xubinta taranka ka geliso ilaa ay kor ay u dilaacisay. Sababta intaas u samaysayna waxay tahay ninka ayada qabo, islaanta carruurta badan dhashay oo gabadha dishay, gacan ku dhiiglaha hadda xiran, ninkeeda ayaa wuxuu iska fuuli jiray gabadhan yar oo adeerka u yahay oo 14 jirka ah. Markii la baaray xubinta taranka waxay ku sameeyeen, la ogaaday, takhaatiirta badan isugu yimaadeen, waxaaba la ogaaday uur inayba u laheedba ninkii gabadha, inayba uur laheed oo dhimatay. Sidaas darteed uurkii iyo kufsigii iyo wixii oo dhan inay baabi'iyaan dartood ayay midi uga geliyeen xubinta taranka, meel walbana uga geliyeen, ayna u dileen. Waxayna rabeen inayba aasaanba si deg deg ah. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sababtaas waa sababta ay u dileen oo ugu weyn. Ninkaaba iska haystaa la yirib nin habaar qabto, ninka adiga ku qabo oo sagiirka fuulayo, ninka af ku leedahay asaga inaad ka celisid ama aad kula joogtid. Waxaa leeyahay naaga kala gursad ama asaga ayaa lagaa raba inaad iska celisid. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hadduu naag kale kaa raaca xataa sidee? Laakiin ma og waxaan qisadan oo kale weligii ma arag, weligii. Ninka hadduu naag kale kula guursado, adaa waxaa kuu furan ninka af ku leedahay inaad kula joogto ama inaad ka tagtid. Laakiin canug sagiir inuu fuulo, sideed uga ogolaatay? Sidee uga ogolaatay inuu uur u yeelo? Sidee midiya u gelisay? War niyow, dadka qaar niyow, marka la leeyahay, maxaa leeyahay, hooyo carruur dhashay waa naxariisay leedahay, hooyada waxba dhalay ama ninkaa waxba dhalin oo aabaheen naxariis ma leh. Wallahi waa been. Islaanta 14 canugay dhashay la yiri, laba iyo laba, afara mataana ah, laba laba maray dhashay, mooro buuxdeed. Alxamdulilah, Ilaahay awlaad sii, guri sii oo reer sii. Maxaa inay sidaas u silciso saqiirtaas u geeyeen? Subxaan Allah. Hadda Gaalkacyo buuqa ka socdo, isbitaalkii weli gabadhii lama aasin. Dadkii oo dhan shacabka waa kaceen, isbitaalkii waa la weeraray. Waxay go-aan oo gabadha meydkeeda u yaalay, waxay go-aan ku gaareen qabriga gabadha iyo islaantanba in laysla aaso. Islaanta keliya maahane, ninka xataa lala aaso. Waay ninka xataa isagaa kufsadoo uuray, soo ma halala aaso. Laakiin waa arki doontaa meel oday dhaq. Ani adduunka waxaa u necba waxaan oday isku sheegyadan, oday dhaqameedyada la leeyahay, kuwaas aniga waa iga soo boodeen, wallaahi bilaah. Maanta haddii gabadhaas la dilay, ciddii wax u geysata ayagana la dhinac dhigo oo lala aaso, dee lacag ma helayaan mogto, ayaga sheeka waa dhamaatay. Laakiin waxay rabaa arrinta inay ila meereysan noqoto, iska socoto. Gabadha sidaan waay, kan saas waay, lacag hala qaata, diya hala qaata, hala yeela kan, hala yeela kaas, hala yeela. Lacagahooda ayagana ay dhinac ka qaataan, gabadha reerkeedana ay imaadaan. Oy shalay markay hooyadeed dhimatay, iyadeed dhimatay, aabaheeda dhintay oo ciddaan loo geeyay kufsanayeen oo silcinayeen, reer maleen, meelahay iska wada socotay, meelay wareegayeen, soo ma? Maantay reer yeelat, marka diin la qaadanaya, hadday rabaa inay lacag qaataan. Wallaahi billahi wataala, adduun waa intaas. Allah u naxariisto awlaadaada. Walaalay, ninka si walba u kala tagtiin, adi ama ninka, cid gacan saddexdii kaa gelin. Hooyo wana hooyo walba u sheegaya, canugaaga gacan saddexaad yuu kaa gelin. Aabba, adigana canugaaga gacan saddexaad yuu kaa gelin. Hooyada haddii la wada joogo, okay. Haddaan la wada joogi karin, hooyada ama adiga hayso. Ha gabar yar oo 14 jir la kufsado, laisugu tago, uur loo yeelo, dhabarka feero loogu qabtayo, xubinta taranka midi inta la geliyo kuleel kor looga dilaacay, bal ka war xanuunkay dareemi karta.
Dee saynu ogeynba markii hore dhakhaatiirta Gaalkacyo gabadha waa tii waxba ka fahmi waayeenoo dee ilmo aada loo dilayoo.
Xubintii taranka laga gubay oo toorey intay dabgelisay ay ka gubtay bay ahayd. Dhakhaatiirta shalay Garowe laga diray, leef baan anagu ku jirnay mooji, dadki daawanayay dee way daawan karaan leefkaa shalayto markii dhakhaatiirta maamooyinka furaha ay siinayeen ee ay qolka baaritaanka galeen, meydka u galeen. Cisho kabacdi baa baaritaankii soo dhammaaday. Gabadh yarad waxaa laga helay 12 toorey oo midi madaxa halkaa salaanta dhakadaabay ka gelisay oo waa maskaxday ku fogaatay tooreydaasi, maskaxday gaadhay. Midna hungurigay ka mariso, way gowracday oo hungurigii waa u goy waayo, way kirkirtay. Midna waatay xubinta taranka ka gelisay. Saddexda toore baa ugu dhaawac xumaa horta jirka, inta kalena dee tooriyaha kale way la dhacay. Adigu waa 12 toore, saddexdaasaa ugu darnaa. Gabadh yareed hal bilo uurana waa laga helaa. Sababtay u gubtay inay istiriyaan la fahmina saas ahayd. Xubinta taranka ay dabka uga gelisay gabadh yar, intay midida dabka gelisay ay u bislaysay, saasay ahayd. Laakiin dee dhakhaatiirtu markay wax ka fahmi waayeen, halkan baa dhakhaatiir laga diray caalama. Dhakhaatiirta dambaana sheegtay baaritaanka shalay saxda ahaa. Marka in maadeerayaal, naagtu hadda waxay lagu dacwoonayaan caruureera bay dhashay, yaan la dilin, ilmaha jaqa huuhaadaasaa la hayaa. Anuu saddexda qof inay isku dembi yihiin baan u arkaa. Wiilka naagta ilmaheeda carruurta ugu weyna curada ninka hore u dhashay, ninkan dambe naagta 12 carruur u dhashay, nin horena wiilkaa 20 jirkaaba soo dhashay guriga ku haysatay ee shalay intuu baxsaday xalay ciidanku soo qabteen. Iyo ninkan waxaa le marba darisku intay ka dacwoodeen oo dheheen gabadha yarba gurigan ku dulman bay ciidanku guriga yimaadeen. Ninkaa ka celiyay, wuxuu yidhi: "Ilmahayga anaa rabaysanaya, anaa ilmahayga dilanaya, wax idin yaalla maaha gurigayga, maxaa idin keenay, ka dareera." Ninka hadda sababta loo xidhay waaba sababtaaba oo uu dembiga uu kula jiray guriga iyo dee naagta waxbuu la dilay. Marka ilmaha de baaritaankii dambe saxda ahaa baynu falanqaynaynaa. Koley hadda waxay leeyahay dowladdu warqad bay soo saartay, waxay tiri hal laysku agaaso nuhnuh iyo waxaasna waa jiraan iyo odayaal dee iyo waxaa lasoo dirdirsay. Laakiin dee maanta unbay cadaalad looga baahan yahay, waayo waana wax faafaya haddaan maanta layska afjarin, waana faafaya, dad badan baana ku dayanaya haddaan maanta laysku dul aasin. Marka sababta iyadoo ina yar raja ah hooyo aaba lahayn ay macnaha nafta ka goysay, dee 12-kana Ilaahay baa dhalay, Ilaahay baa abuurtay dalka jooga maanta nool, mid dhashay baaba la kala xudumiyaayo ilmu raacdo oo ilmaheedii kasoo hadhaa. Marka waxba noqon maayaan. Waxaan dhihi lahaa cadaalad ha la fiiriyo, yaan waxaa loo joojina laysku dul aaso siday nooga soo afjarantaba dhacdadani. Warniyo intaasan xoogaad hayaa, bal sii daaye.
May, dhamaysto, dhamayso warbixinta intaa ogaaba ogtahay ba adiga. Dhamayso, dhamayso ee naadari, dhamayso.
Haa, in adeer waxaan
Ku soco, waaba ogtahay bo inta wax badan baa ogtahay.
Cadaaladda Cadaaladdu waxaa fiican in macnaha laysku dul aaso, sababtoo ah innagana waxay inoo noqonaysaa dee dhibaato aynu ka hortagno oo ma ogtihiin oo dad badan baa ku dayanaya.
Dadka say u fahmaan.
Iyaduna dee waaba gacan ku dhiiglo, wax badan bayba sii geysanaysaa oo kale, sidii dad hore oo cadil waxay soo geysatay dhibaatooyin hore oo badan. Saddex dumar oo horey soo dishay baa layidhi. Gabadha oramay ahayd oo in badan ba dhakhtarka lagu dabiibaya baa xalay baana looga sheekeynayay.
Waxaan kugu darayaa aasitaanka gabadha keligeed, gabadha oo dishay ma gabadha keligeed ma ahane, ninkana ku dar. Ninka wuu dilay gabadha.
Haa, ninku dambigu kula jira, laakiin kuwii hore iyadaa wax u geysatay, dhacdooyinkii hore ee gabadhii ay dhibaatooyinka dadka hore u geysatay iyadaa wax u geysatay. Laakiin ninku mar walba wuu kula jiraa dambiga. Ilmo yar uu abti u yahay oo guriga kula nool oo intaasoo dhibaato ay nabarada qaar baa buskaday, kuwan cusub ee dhaawaca hadda u dhimatay maahaane. Wuu og yahay inaad waxoogaa dadka ninka qiilka u samaynaya waniyo waa isku dembi dadkani. Waxaan ka codsan lahaa dowladda in saddexdaba laysku aaso, saddexdan dembiile, wiilkeeda weyn iyo iyada iyo ninkaba iyo ilmaha meydkaaba in laysku dul aaso. Saasunbay cadaaladdu maanta lagu heli karaa. Marka ilmaha reeryaal ku socda, bal anigu dee maanta taa haddii la sii daayo dee meeshan cadaaladoo kama jirta in odhan karnaaye, bal ku socda inaadeer. Iyo laba gabdhood bay gabadha yar la dhalatay. Gabadha hooyadeedna waa dhimatay, aabaheedna waa dhintay. Gabadha waxaa soo korsatay islaan ayeydeeda, Ilaahay ha u naxariistee. Ayeeyadeed baa soo korsatay. Ninku intuu haf iyo baralow yiri gabadha eelayda ah ee ugu dambeysay markay naagtu dishay ee magteeda la shubay, haf iyo baralow intuu yidhi habartuu u tegay. Markaasuu ku yiri: "Gabadha isii." Ciidan ahaan waa gabadha 14 jir suwacan u korta bay ahayd gabadha, ila naagta naag ilmaha baabiso saa u gashay. Gabadhu saddex jeer bay Qur-aanka dhammaysay. Inaad yaan lagugu odhan Qur-aan bay aadaa iyo huhwey. Saddex jeer bay Qur-aanka dhammaysay, way khatinta. Gabadha yar saqiirka ahi way khatintay inaad yar Qur-aanka gabadhu. Naagtu guriga inaad furaha hoostay gashan jirtay. Dariska orda wareystay, dariskii baa ooda soo jabsaday shalayto dadku wareysanayay. Waxay dhaheen markay guriga ka baxaysana qanbay siisaa, way sii xidhaa, markay soo galaysana way xidhataa albaabka. Gabadh yar iridda isma soo taagtay, xitaa dukaanka xogama dirta baa layidhi. Gabadh yar waaba fakan lahayd hadday mar jaanis heli lahayd. Iridda waxaa la gabadhu isma soo taagtay. Laba jeer bay ciidanka guriga yimaadeen oo darisku qayladhaan tageen. Labada jeerba ninkaa celiyey, gurigana kamaradaa ku xidhnaa. Labada jeerba ninkaa celiyey oo yiri: "Gurigayga ma iman kartaan."
Soo waxaad garatay maaha? Gabadha yar inaadeer gabadh joogta Burco xalayta oo hadlaysay waxay tiri gabadha yar maalin baa naagta soo wacay bay tiri, habaryarteed baan habay tiri. Gabadha yar waxay tiri waxay igu tiri bay tiri habaryaaray meesha iga kaxeeya. Waxaan ku bay tiri walaalay gabadha soo dhiib. Naa la soo dhiibi maayo bay tiri, waxna uma qaban kartid. Anoo maqlay waxay tiri intay disho video saa moobeelka igu qabato bay tiri, bay igu tiri bay tiri kaale wuxuu qabo annagaa dilayne. Soo waxaad garatay maaha? Gabadha yar waa loogaa ayeeyadeedna isaga kasoo kaxaystay, cid kaloo u gurmatay, cid kaloo u gargaarta toona ma jirin. Dadkani waxa le waa dad markii islaantiina dhimatay odaygiina dhintay la kala baaday, qof walba qofku haysta uu meel kula yooma, cid u gargaartay, cid kale u cartay, cid ay u firkata toona may haysan gabadha yari. Ninkaa xunkaabaa keenay iyadeed kasoo kaxeey. Gabadha yar waxay joogtaa baa layidhi muddo ilaa waxay tagtay baa layidhi tobnaad bay u tagtay baa layidhi naagta tobnaad bay waxay uga tagtay naagta. Soo waxaad garatay ma? Adu 4 bilo meelahaas joogtaa. Marka inaad meesha waxaa sideeda
Qadroy, shaqada kuu socotay, bal muudgal maanta anaa muud ku gelinaya Qadroy. Walaal, muudgal bal Qadroy.
Qadeer baa meesha ka qornayd. Soo waxaad garatay maaha? Gabadha yar inaadeer sidaasay naagtu u dishay. Yaan lagu dhihin dugsi bay aadi jirtay. Gabadha yar albaabka kamay soo bixi jirin ilaa maanta u timi iyo maanta inta ka dhaxaysa albaabka ku haystay. Markay dhimatayna intuu xawaashi soo diyaarsaday buu gabadh jareera u yeedhay, buu ku yidhi kaale meydka ii dhaq. Gabadhii jareerta ahayd baa fashilisay intii qolka soo xidhatay, muslimkii wacato, saasaa loogu soo gaadhay. Wuxuu rabay inuu xitaa aasaa loogaan buu rabay. Soo waxaad garatay maaha? Dariskii baa shalay la waraystay. Gabadha yar inaad sababtaas ay u dhimatay, dugsi ay aadi jirtay ma jirto, yaan waxa lagugu sheekayn. Maanta cadaalad baa looga baahan yahay meesha. Cadaalad hadday jirto, hadalka badan intii la yareeyo ha laysku dul aaso dadkan. Haddii kalena bahaa bahaa la wadana dee meeshan ha lagu kala guura. Maxaa kaloo yaala? Cadaalad ma jirto dee. 10 warar baana soo gaadhaya oo laleeyahay 6 bilood baa layidhi naas bay ilma soo siinaysaa. Maxaa ma qofka canku dhiglaaba 6da bilood ilmaha caanaboodhaha lagu koriyo? Naagtan ha la israaciyo, meydka laysku dul aaso. Marka inaaran saasaan idin dhihi lahaa, saddexda qofna waa isku dembi, waa isku dembi. Naagtu ha u sii darnaato, gacanta ha geysta, laakiin ninka iyo naagtu waa isku dembi.
War uurkan 6da bilood bishaa sheegaysid bayba gabadha u dhimatay. Malaa gabadha markay uurka u yeeleen bay istiraadeen yaan laydiin qabsanay dila.
Markay uurka u yeeleen walaca usoo dhacday bay midida hoosta ka gelisay istiryaan la ogaan xitaa waxa la ilaa makaanka waxay wadabaale middo ololeysa. Dhakhaatiirtii Garowe laga diray caalamkaabaa sheegtay, kuwii Gaalkacyo kuwii fahmi waayey. Bal ka warrama ilaa idinku dhaashay meeshan cadaalad ka jirtaa maxay tahay?
Meesha dhibaataa taalla, dhibaato weyn baa ka dhacday.
Haddii warka lasoo gaabiyo, Naagta ha laysku dul aaso iyo meydka la isku dul, ninkana 10 sano xariga inta lagu xukumay isna ha la dilo. Meesha cadaalad kama jirto inaad inta kaliya aynu soomaalinimo u kacno maanta. Soomaalinimo haddaynan tan ugu kicina innagaa ku
Gabadha la joogtay yaa waxay go'aamisay oy tiri macnaha naagtan iyo intii dee reerkayga ceeboobi lahaayeen oo dee ma garanaysaa magac xumo iyo mustaqbal ninka way ilaalaysaa, waa inay rabta wey naagta, ma garat? Gabadhii nin baadiye reer baadiyaale baadiyihii gabadhii laga keenay tiri qaada, uurkana ka dila, ayadana dila, ma garat? Marka anano gabadha hadda way ilbaxday, TikTokari waxaanay soo gelaysay qisada. Marka qisa aad u xanuun kulul waay, ma garat? Ta yarta marka waa mid yaroo aqli badan, macnaha waxa ku soo socdo dareen yay u leedahay. Gurigii lagama qaadin, laakiin in la dhoofin rabo oo la qaadi rabo oo dee meelihii baadiye ka timaaday way dareensan tahay. TikTokan waxay u aadaa meel nin harqaalla ah yay u tagtahay. TikTokani waxaan ka soo gashaa maalintii 40 daqiiqay leedahay, ma garat? Yay soo gashaa gabadha. Marka sidaa ku caawin waxay tiri nimanka iqaadahaya nin ka midaan garanaya, isku reer baan nahay bay tiri. Laakiin waxay u sheegnaa haddaad Xamar iyo meelaha magaalooyinka kale waaweyn, Hargeysa iyo aad aadi kartid, iyo igu yidhi aad intaan annagu haddaan imaana annaga oon qayilno magaaladan keenaynaa, xoolihii waxbaan keenaynaa, waan ku kaxeen rabnaa. Marka gabadha waxay caawinaadda ka rabtay marka in laga nooli la siiyo, laga kaxeeya magaaladan before raggaa aysan imaan. Marka arrintan waxaan idinku sheegaa waxaa waaye wax Soomaaliya ka dhaca waay. Gabadha marka anigay dhalinyaro taraaglayaale arrintan u bandhignay, gabadhi lacag baan u aruurinay, xaggaa iyo waxaa u dirnay meel la yidhaahdo koonfurta Soomaaliya. Yaan ku niri aad adigana isdabar, haddaad cunuga wecelka haysanaysid iyo haddaad haysanaynin qorshe adig kuu yaallo waayo, ma garat? Marka magaalooyinka hadday tuulo tahay waa gooni weyn, laakiin hadday si magaalo tahay oo qofka dee hadda sida gabadhaa ay noo sheegtay, gabadhan wax faraxumeynay ku dhacda, ama wiilkeeda ha faraxumeeyo ama ninka ha faraxumeeyo, ceeb faamiliga laga qarinahayaa gabadhan waa annoon laisli saasaa loo dilay way noqon kartaa. Sababtoo ah maanta o dhan waxaa idin weydiinaye qof bini aadana iskama dili karo.
Sabab la'aan. Qof bini aadanna sabab la'aan ma dhinto adduunyadan intaa ognaa. Qof iska taagan sabab baa disho qofka inta badan dadka bini aadanka. Ama xabad ha lagu dilo, dagaal ha ku timaado, ama dee qoys family arrin jirta ha noqoto, ama xanaaq kale ama arrin kale ha noqoto. Inta badan dadka markii
He remarried. Wuu guursaday.
Ya.
Ninka wuu guursaday, laakiin gabadhan maahan gabadhu guursaday. Gabadha dhimatay. Gabadhana waa awal way dili jirtay, markii loo keenayba way dili jirtay, kuwa kale oo awal la joogana way dili jirtay. Marka wax kastay dili jirtay.
Hadalka aad tiri fiiri, waxaa tiri ninka message usoo dirtaa tiri waxay dhahday naagta waan dilay, kaala qaado soo ma That means she has a suspicious with the guy and the gabadha, ma garatay?
En kaala qaad ha, because adeer.
Ma garanaysaa?
Gabar kale wuu aroosay, gabar kale uu aroosay.
Gabar kale mase waxbaa jiro. Gabadha hadda waxay noo sheegtay in meydkee gabadha dhaawac ahaan lagu soo qaado, kooma ku jirtay, reebna uu ka muuqday, macnaha in ay gabar aysan ahayn, ma garanaysaa? So annagu Ilaahay baa og, annagu bini aadan baan kolle waa analyze garaynaynaa, ma garanaysaa? Naagtaasi in, ma garanaysaaye, gabadhaa iyo ninkaa ay ka wada shakisay gabadha kufsigaas hadda gabadha ay sheegaysa, hadday dhakhtaradda ay runtaa arrintaas xaqiiq tahay, in, ma garanaysaa, family magac ay qaranaysa gabadhaa loo dilaa dhici karo. Yiri hadalka ayaa gabadha hadda idiin sheegayo.
Bilow, ninka ma isbitaalka geeyhaya 11 midi qof lagu dhintay lagu dhiftay ee dhahaya warqad oo dhimashaan rabaa, 11 midi qof lagu dhintay, dhiig socda waayba waaba dhiig socda say ku qarsantaha qofkaas.
Labadooda Way isla socdeen ninkii naagtaba. That's why kuwa takhtariyaasha way ka shakiyeen, way they called booliiska waceen. Meeshaa lagu xiray naagta, meesha kama isbitaalka kamay tegin.
Okay, that's story waaye. Eedoo tiri gabadhaan waxay tiri dhakhtaradii hadashay waxay dhahay gabadhu mus bayba ku tuureen, kufsina waa ka muuqday, dhagaxna waa lagu dilaa la yidhi, mindimee dhagax mudacaa lagu dilaa la yidhi.
May JB story kale ka hadlaysaa isku story.
Ha, waa waa wax ha waa wax macquulgal noqon karo.
magaalo ma
Horta way soo baxeen haddii aan la xalinin dhaqan Soomaaliga sidiisa, haddaan lagu xalino, odayaal aysan ka shaahaynin, ka beriisaynin, oo dee dowladda cadaaladda gacanta ku dhigto oo dee CID du ay waraysato, way soo baxaysaa sababta. Fiiri, riiso la'aan qofna qof ma dilahayo ama guri ha u geeyo.
Fiiri Taleefankeeda hadda ani page-keyga waan dhigay. Taleefankeeda waxaa laga helay gabadha markay noolayd. Waata dhulka tirtiraysa intaasoo video weli waxay halkaa video waa lasoo daayay, inta kale qaraac lama daawan karo. Gabadha maamo kaloo weyn way hadlaysaa, maamooyinka wax dhaqay ah oo wax la galay arkay oo maamo weyn oo xijaaban waayeela, waata iyadana social media ka hadlaysa, ilaa Facebook ay wareegaysaa. Waxay tiri
Gabadha videoga aragna gabar xoog leh u egtaha, naagtan kaligeed ma dili karta gabadhaas.
Iyada waay waa 14 jir.
Gabadhu ma gabar qurux badan bay ahayd, Allah u naxariistee.
Haa, gabar weyn waa arkay, videoga ka arkaysaa, ma dili karta naagtan kaligeed gabadha waa la isla dila gabadha.
Sawirkan ma ayadaa?
Maya, tan waa tii wax dishay, qumayadii wax dishay waay guri gabadha Hadda gabadha ilmo yarnimaa loogu keenay, ogaada hee, 10 sano waa la joogtaa sida laguu sheegayo.
Sawirkan Tan mata wax dishaa?
Waa ilmo yar oo ay rigaysatay, maalin walba garaacday. Waxaa la yidhi korkeeda dab way gubi jirtay, dhabarka waxaa la yidhi dhacaan qoyanay ku leedahay oo nabar ah. Gabadha waxay tiri maamada hadashay, bawdiyaha waxaa kaga yaal nabro waaweyn aa mindi moodo. Cawrada sidoo kale waxaa moodaa dab in lagu gubay. So gabadhan kufsi waay, wayba muuqataa. Qof ku dilaya maxaa hoostiisa u geeyey? Wuu xarbinayaa qofku. Afka bushinta gacan waa go-anta.
2 bilood bas la joogto. 2 sano lama joogin.
Laba bilood Fiiriya, waxaan idin sheegaa naagtaaneti, naag Ethiopian iyo naag jareerna saas biyo karkaray saliidii balaayo ku shubtaa lagu dhahay.
Duqbilow may maqlay?
Marka duqbilow fiiri ninkeeda hadduu la ogeen ayaa baa
Waa ina salaamee. Duqbilow beri luule raalli oo duqbilow beriyoyaasha ma aragtay?
May ma daawaran.
Duqbilow beriyoyaala meesha ordaaye.
Waxay leedahay ciqaabtaada maanta horta saanaa u martay dhahda markii dhulka ay inay ciqaabi jirta horta halkaasay ka caddahay. Midda kale, maxaa la dhahaa, ninkan arrintan gabadhan wuu ku caawini jiray, sababtoo ah laba gabdhood oo hore oo diyadooda iyo dhiigooda oo laga qaaday oo saas ay ma aragtay biyo karkarayo Haa, dubkay ka dhigtaan kurdigsi weyn intay u ka karstay hab ku siisa naag oromo ah
Way dileen miya?
Duqbilow.
oo 6 bilood isbitaal ma aragti saas loo babinaya la dhahay.
Duqbilow Western worldka waa joogtaa, kelmadda torture waa taqaanaa, soo maaha?
Haa.
Duqbilow, koley waxay hore naagtan ilmo hore iyo dad hore ee kusoo samaysay Allahu aclam kowdhe, laakiin beriyoyaasha aan arkay, duqbilow, naagtan cunugta way torture garaysay, ma garatay?
Ay soo cuntay.
Man Xataa maanta hadduusa xataa ka qayb qaadanin ninkaas inuu gabadhaas dilkaas iyo waxaas u geystay, warabu ciza waxaan ku dhaaranayaa inuu wax ka ogaa, inuu wax ka ogaa marxaladda cunugtaas ay marayso.
Gabadha inuu u dhuumanahayay waa laga yaabaa, ma garanaysaa, inuu u dhuumanayo.
Wallaahi Billaahi tallaahi, ninkaas hiisa asagana guilty waaye, naagtaana guilty waaye. Ee gabadhaas intay marsiisana haddaa adduunka horta looga jaaseynin, aakhira waa looga jaaseynaa, laa ba laa shaki, ma garatay? Wallaahi Duqbilow, qoftaas, gabadhaas, cunugtaas waxa loo geystay familkaas, reerkaas ay u geysteen, macala ilmaha kale ay leeyihiin, I guarantee you inay sas ka qaadeen, because ilmaha markay arkaan ilmo kale wax lagu sameynayo, xataa if ay normal ay ula dhaqmadaan, normal ma aha, way dhibtaa qofka damiirtale. Weliba ilmahana, ilmana waa iska aragta badanaa, waa iska damiir, waa iska calool jilicsan yihiin. Cunugtan tortureka gurigaas looga geystay, ilmaha gurigaas ku nool baaba ayagana saameyn ku qaaday, because waxna waa wax waa physical, waxna waa emotional iyo mentally, ma garatay? Emotional iyo mentally ilmahaas haddaysan ilmahooda aysan saas ama kole de, I don't know, I don't think inay dili jireen be, haddayba dilaanba ama ay daawanayeenba, ilmaha sasay qaadeen, emotional iyo mentally sasay qaadeen, ma fahmin? Oo normal ma aha ilmaha reerkaas u jooga. Midda kalena cuqubadana waa kasoo baxaysaa, wallaahi oo bilootala waa kasoo baxaysaa cunugtaas iyo wixii kale oo ilmo kale ee horey torturekaas ugu geysatay. Duqbilow, gabadha waa guguban tahay. Duqbilow, waxaa ku jiro jug markay kugu dhacdo waa aragtay, Duqbilow, waa cagaaranee, xoogaa oo sii buskoonaanaysa camal, cagaar iyo madow isku jira, ma aragtay? Yacni all over aan ku dhahay, all over, meel gabadhaas u roon ma laha. Al ultimadana waxay kusoo gabagabaysay ceejin, videoga ceejin halkaa uu qofka marka la daldalo, xariga lagu daldalo, xariga dhuunta ka jaro. Duqbilow, crime scene waa aragtay, crime scene waa aragtay, ma fahantay? Kaagama sheekeynayo. Qoriga dhan dhuuntu ka jaray oo xariga oo dadka lagu daldalo. Lynching, lynching, ma garatay?
Lynching, ha.
Haa, lynching ay ku sameeyeen, haddana timihii ka xiireen, waxaasoo dhan kaba soo tagba. Marka ay guriga ku adeeganayso, Duqbilow, waxay leedahay, "Fiiriya nayaa, seen ku dhahay," bay tiri, "ma saasaan u sameeyey mise saasaa u sameeyey?" Yacni she wants the way, waa narcissist number one waa. She wants the way ay wax u war Soomaaliyey, Ilaaha ka baqa dadka in la jooga Daawada ma
Ayadu ilmo meeqay dhashayna?
Afar iyo toban ay dhashay, 14 aan ku dhahay.
aqaane. Dhegeyso, fiiri. Duqbilow, hooda dadkaana wax u sheegayaa, please. Dadka guryihiina, weliba dadkaas wadanka jooga, annaga dee qurbahan waa naqaanaa, we know you see something, say something. Dadka meesha in kula naagtaas deriska xataa blame gareyna, wallaahi oo inaa iga soo socoto deriska, I would blame the neighborhood xataa, because xaqaa laynu ku leeyahay, xaquuqaa laynu ku leeyahay.
Way sheegeen way sheegeen gabadha inay rafaadin jirtay, normal ay dhaqan Soomaaliya.
See normal kuula noqonaysaa ilmo yaroo saas loo torture garaynayo? Waa laysku daawadaa. I remember wadankii waa xasuustaa hadda koor, walaahi cunug deriskeena waa weydiin jir, waxaan dhihi jir, waa cunugtaasaa loogu galayaa, edab daray samaysaa lagu leeyahay. No, edab daro qofka ha sameeya, yes, ilmaha saas looma punish gareeyo. Warqeeladeeda iyo waaqdeeda am sure inaa maqli jirteen, sabca samaawaata laynii haystaa. Wallaahi macala deriskeedaa guilty in lasoo xirxiro waayo, because way u aamusay cunugta saas loo galaya. Maanta maxay ka mudaharaadayaan? Ma ii sheegi kartaa? Naagaha meesha soo wada dhaamiyaan ka yaabay.
Naagaha hooyooyin waa kuwaas.
Soomaali waxay yaqaaneen, listen, Soomaali waxaa naqaanaa qayla dhaan waa waree wax la dhaho, laakiin markay marxaladda socoto, wixii socoto, we ignore it, waa ignore gareynaa. Dad badan baa ignore gareeya gabadhaas, dad badan baa gabadhaas neglect ku sameeyey, dad badan baa gabadhaas inta ujeeda waxa lagu sameynayo. Naagtaan iyo ninkan keliya ma aha, her neighbors, dadkii meesha joogay, wallahi aakhira waa loo haystaa. Why you didn't do nothing? Waa cunugtaa u badbaadin weydeen? Ilmo badan oo waxaas ku jiraa jiro oo torturekaas ku jira. War Ilaahay ka cabsada, ilmaha sida u dhaama, war dadka ka qabta. Qofkaaneeto waa sick, waa mental waay. Qofka saa u gelahaya oo saa u gogoosanhaya oo saa u gugubaya, bal what did she do? What did she do inay cunugtaasayta saas u gubto oo insidekeeda dhan?
Baa laba gabdhood waayaa la yiri, laba gabdhood xaggaas ma garanaysaa?
War Ilaahaygi Maxamed sameeyaan ku dhaartee waxay gabadhaa ku samaysay Waxay gabadhaa ku samaysay aan ku dhahay, wallaahi bilaa Ilaahay mooye, xataa bilaadan xataa kama jaaseyn karaan ku dhahay.
Gabar yaraa jirta haddaba iyadana baadiyaha laga qabsaday, ma maqashay? Waa laba case.
No way. She torture her. Kelmadda torture haddaad taqaani Soomaaliya, cadaadin waa dhaaftay xataa. Gabadhaas way jir dishay, aad bay u jir dishay. Keligeedna ma samayn karto, because how guriga loogu ceejiyey, xariga loogu ceejiyey. War gabadha waa xataa ninka xataa wuuba kufsadayba, ma fahantay?
Gabadha saas loo galay, ilmo badan oo saa loo galaya jiro.
Dowladdaa heshaa liyi fiidiyooda taleefanada, taleefankeedaa laga dhex helaa liyi. Waa ay u ururisan jirtay Fiidiyooda gabadha uga duuban jirtay iyadoo saa u rafaadinaysa.
Waa intaa.
Walaalayaalo, dembigaan ma u jeediin dadka hadda dheheen waxaan isku nahay oo ehelaan u nahay oo ilma eedaana, ilma habreedana, adeeraan u ahay? Ragga hadda soo baxbaxaayo iyo dadka wadooyinkaas kulli in la xiro waa.
Luule, waxaa lagu leeyahay fiiriya fiiriya gabadha keliya maaha.
Wallaahi oo bila Soomaaliya run marabtiin.
Fiiriya.
Naagtaana hala dilo, ninkana hala dilo.
Luule, fiiri.
Dadka fiiri ku hareereysan arrintan oo gabadhan daryeel u fidin waaye.
Luule, dhegeysa xataa Waxaa guilty ee maqal, waxaa guilty-a gabadhan as la ogyahay waa agoonay rajo waaye. Dad horaa xataa soo korsaday.
Deriska kulligood xarig hadda
Dad horaa xataa soo korsadoo naagtan u keenay. Dadkii naagtan u keenay weer arday iga soo wada ay dhihi jirtay.
kuwaas xataa Haa, kuwaas xataa.
Halla iga soo waday dhihi jirta meesha macala naagtaas xataa hala soo qabto. Maxay ugu soo wadi weyday cunugta meesha?
Fiiri Videoga maxaa la dhahaa ee marka ay dhehayso ciqaabtaada ciqaab Ilaahay baa horta wax ciqaabi karo bini aadan oo sanku neefle ah oo daqiiqad saa nafta looga qaadi karo wax ma ciqaabi karo. Waxay tiri maanta ciqaabtaada waa qabtaayay tiri, ciqaab kuuma dhinay tiri, maanta waan ku siiyey tiri. Gabadhu markaasay ti body languagekeeda haye haye wax kaste okay naayaa derbigaas ma ujeedid miya? Ha waa ujeedaa.
Gacanta markay kor u qaaday see u gaacatay maarta iyada xataa waa ka dheertahay naagta waa kurti gabadhu tiirkaasay
Dhaqsa Allah ilaahu gacanta wallaahi oo bilaa fiiri walaalayaal wax midii sheegaa deriska anaga Soomaaliyaan wada nahay, deris waa lahaan jirnay. Caawa naag iyo nin hadday gurigooda beerka iska garaacaan, geedo waaweyn oo la harsaday Soomaaliya leedahay oo laysugu imaado duurkii bacdil casraa laiskugu imaado, habraha dhan iyo kuwa yaanyada gada iyo kuwa xaafadda sigaarka iibiya iyo kuwa biyaha iibiya waa laysku imaaday. Blaahi waa la furaxalay, ninkii waa garaacay gurigaas hoge waa la iswada ogya. Gabadhan waa lagu daawaday, gabadhan dadka dhan way dhibaateeyeen magaaladaas degan. Ninkii maanta soo sheegta uu dhaho Eelaan nahay waa inuu xiraa Dani.
All guilty.
Haddii Dani uu cadaalad samaynayo gabadhaas ma ujeedaa waxa uu qabta dadkii soo sheegtaa xiro oo yidhaahdo waxaan isku nahay haba xirabo. Life jail.
Horta Luule, waxaa ku ogaa gabadhaas haddii xaqeeda la bixin waayo meesha waa isku halaagmaysaa because everybody guilty waaye.
Ninka horta Amerikaan waayaa layiri, maruna Maraykan waayaa layiri ninkee.
Waa xiraynaa, car ha imaado.
Horta Amerikaan ma yahay?
He was deported. He was deported a long time ago.
Wallaahi oo waaba dad Acuudu bilaahi, waa la celiyaa.
Wixii loo celiyu qabaa. Wixii Maraykan looga celiyu qabaa.
Ninka jaalo halkaan uga baxaysan dhiig iyo cab kale amuu ahaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. War dadkaas xunay gabadhaas u galay waxaa iiga daran maxaa u geeyey xubinteeda hoose? Maxaa ma u malaynaysa gabadhan kufsi iyo jirdil iyo canaadsi muddo dheeraa lagu hayay, hadda naftaa la dhaafiyey baahane.
Fiir, maamadii dhaqday waxay tiri mataqaanaa mindi saabuura lagu qalay hunguriga, waxay tiri balastiig waayo way ku kirkireen, ma fahantay? Tunkana way kasoo qaleen bay tiri.
Xataa xoolaha laguma qalo. Alla xoolaha xataa laguma qalo.
Aa.
Innaa lillahi.
Waxay tiri 16 meelood baan ka tiri bay tiri, meesha sabarada looga dhajiyey iyo meesha kaabiyada looga dhajiyey feerada. Islaanta way iska oynaysa waa imraad dilaacday.
Xataa jirdil hore oo raystay oo bogsooday.
Laakiin maamadaas waxay dhahday mataqaanaa, waxay dhahday hadda wax yar bay la joogtay tiri, bil iyo xoogaa guri kale aa laga keenay bay tiri, oo reerka kale intay masabiday tiri gabadha meesha waa lagu faraxumeeyaa oo dhakhtar la geeyo, gabadha nabadeeda qabto inta la keenay wixiiba inta ay u keensanaysay inay gabadha dishayba ugu tala gasho reer kale loogu soo kaxeeyey tiri.
Gabadha maray ka waa mar ay ka tagtay waayo nafta ay ka qaadi lahayd oo gabadha naf u carartay waaye.
Luuley, maya, kamay tegin Luuley, kamay tegin.
Hee.
Ani naagtaan meesha saaran horta I know her. Go dheh.
Haye, ma taqa oo bisika. Waa sigatee alla waa sigatee Waa sigata adiga.
Yes, I know her and her family too. Kowdhe may wad horta ninka intaa laga celiyay hadda right now suuqaa ka imaaday, Minneapolisaa ka imaaday. His cousinaa la joogay odayga. Waxaa dhahay ninkan maxaa loo celiyay? Wuxuu dhaha waa la xiray intuu ku boodbooday. Nin weyn oo odaya waayana, nin yar xataa ma ahan.
Haye, haa, haye.
Waraa meeshan qabyaal ma yaala, reer mahad iyo reer kale ilma adeer waaye, caadi iska dhiga, buuqa naga joojiya guys iyo qabyaalad.
War meeshaan Cadaaladaa taala, Ilaahay ka cabsada.
Meeshan Qabyaalad ma taalo, dad oo tol ah Waayo dadkaas Ilaahay ka cabsada.
Ilaahay ka cabsada.
Maxaa waaye ka bax abaa fiiri Fiiri fiiri.
Naagtan ayagaa dembiga gashay.
Qofka xun tol ma noqdo.
Inaad dartoor uga soco sheekada habaree wad waxaan qabyaalada.
Haa, sheekadaada wado, qofka xun tol ma galee.
Haa, who cares?
Canaan Canaan see give it to Canaan.
Fanaan.
Ah.
Okay, marka habaryaray gabadha marka waxa ninka wuxuu waxaan ku yiri maxaa loo celiyey? Hey, can you open the door? Mugdi ay iga dhigtee. And then turn on the light. Waxaa la dhahay mataqaanaa ninku waa duqha 14 kidska u dhashay, oday waayaa la dhahay. Ninka wuxuu dhahay nin weyn oo agekayga camala waaye, waa oday duquubay. Marka ninka intaa laga celiyey sharcigiyaa ka halaabay. Soomaaliyana waa taqaanin, laba xabo English haddaa ku hadlaysid maxaa la dhahaaye, aqoon-yahana lagu maleeyaa, even though aa loser taho Maraykanba kusoo fashilantay. So wuxuu dhahay waxaa la golaha deegaanka oo ayaan dhaweyd la dhisayay ayuu ku jiraa ninkana, familkiisa inta jooga, cidda dibaddaa laga biilaa, ma fahante? Marka waxaan dhahe wuxuu yidhi maadaamuu nin weyn yahay, he was tolerating all this, oo waa taqaanaa oday Soomaaliyeed oo gabar yaro inta helay 70 caruura daqiiqada gudahood loo dhalay. Ilmaha gabadhan dhashay, maasha Allah, mataanay u badan yihiin. Ilaahay ishaha ka duwo saqiirka, waxmay galabsan ayagane. Wuxuu dhahay mataanay u badan yihiin uu dhahay ilmaha gabadhana. Wuxuu dhahay ninkan maadaamuu oday weyn ahaa, asagay dhib kastoo ay ku haysay he was tolerating, wuu iska aamusayay, waxmuu dhehaynin. And guys, waxaaneeta wax maanta keliya dhacay ma ahan. Horta gaaladii social mediaha samaysay Allaha soo hanuuniyo, sababta ah waxaan weligooday dhici jireen waana qarin jirnay. Guryaha guri Soomaaliyadoon gabar lagu dulmin waa yaryahay, wiilal lagu dulmin wuu yaryahay. Ilmaha rajooyinka iyo ilmaha dadkooda inta laga kaxaysto la dhaho fariiso hooy waxbaan barayaa, weligeedaa la dulmin jiray, waa la jir dili jiray.
Dhaqan celiska loo celiyo.
Kuwa waxaan aragnay inta la uureeyey oo naagaha nimankooda uureeyeen, wiilal ay dhaleen oo wasakho ayaguna kufsan jiray lagu khasbay, indhahaygaan saaray. Oo waxaaneeto Ilaahayaa kashifay. Ilaahay maalintii uu technology soo saaray iyo in social media iyo horumar la gaaro ayuu Soomaali ceebteedii banaanka dhiga. Markaasaa hadda waxaa la rabaa in laga dhaadhiciyo waxaan wax cusub waaye. Waxaan wax cusub ma ahan. Naagahan dulmiga badan oo shayaadiinta ah, ilmihiina iyo ilmaha maxaa la dhahaa masaakiinta, ilmihiina leela eg u cadaalad sameeya, aakhiradiinana u baqa, Ilaahay ka cabsada. Ilmaha ammaanada oo dadkoodii waxbaan barayaa. Hadda gabadhan waxaa la dhahay sheeg gabadha khasabay kusoo kaxaysata. Ninkan waxay ku tiri ilmahan kuu tuurayaa haddaada ii keenin, because shaqaalo kaley dhibaataysa way ka carartay. Shaqaaluhuna waa ogtihiin, guri ilmo badan joogaan ma rabaan. Guri 13 cunug joogtayaa ka shaqeynaa? Naaga waaweynay ka baqaysana ma rabtee, gabar yaroo ay dili kartay rabtaa. So she found gabar lasoo bahdilay, inkastoo gabadhu dhahaysay guri fiicanay ku nooleed. Ani gabadha qaraabal waan la ah, laakiin ma aqaano yarta ah. I don't know her. Oo aabaheedna ma aqaan, ayeedeedna ma aqaan, hooyadeedna ma aqaan, laakiin eedadeeday la joogtaa la dhehe, dugsiyay dhigan jirtay, waxbarasho kale may helin. Alaha dadkuna waa iska tabaryar yihiin. Dadaa waxay dhahayaan qobel haddaa wax isku tihiin maxaa u hayn weyde? Guys, dadka Soomaaliya la joogaa, nin walowba nafta dadku tabar ma haystaan, xoolo iyo dhaqaalana ma haystaan. Qof kasta qof ma iska hayn karo, dulsaarku ma noqon karo, noloshu waa iska adag taha, ma fahanteen? Horta taa fahma. Maar kasta waxaa lasoo qoraa maxaa reer hebel hadday wax isku yihiin muxuu u hayn waayey? Horta taa fahma, dhaqaalaha tight waaye wadankii. And anyways, gabadhaana waa bahal caruur dhalay, caruurtaas Ilaahay ka badbaadiyo, wax kaloon dhahna ma naqaani. And she deserve gabadha in lala dilo. Haddadaa waxay dhahayeen, waxay tiri uuraan leeyahay. Who cares hadday leedahay uurka, xataa lala dilo. Aniga hooyaday hadday dhashay xataa, I will be the first one to support in la dilo. Wallahi billah, I will be the first one to support. Sababta ah waxa ay samaysay waa arxan darro. Gabadha xataa mindiyaa qoorta uga yaal, meydka videoga laga duubay waa aragteen. And this was ongoing. Bil iyo bar keliya qof inuu sidaa arxan darrada ah qof saa u cuno, wax bini aadanimaa maahan. Teeda kale toonkeeda, no, it's not postpartum depression. War fiiriya, that's not excuse for anybody. Naagtu hadday waalan tahay, kuway dhashay maxay u dili weyday?
Taas marmarsiyo ma aha.
Kuway dhashay maxay u dili weyday? Ma qof waalan baa kugu dhaliya kuwa kale kala yaqaan? Ninka ay u dhadhalaysa maxay u dili weyday? Come on guys, this is not okay. Wallahi billah. Naagaha Soomaalida oo dhan baana sameeya, naagaha Soomaalida oo dhan baa sameeya, way gumaystaan shaqaaladan storage-ka seexan jirna Kenya.
Wiil baa hadda wuxuu ii sheegaya ninka gabadhan hadda dhimata aabaheed inuu askari ahaa, miskiin.
Yes, askari uu ahaa, wuu dhintay. Hooyadeedii asagana
Ka waran wuu
2016 aa la dilay asaga.
Halkii cunugoo adduunka u joogana saasaa looga abuse gareeya.
Bil iyo bar bay hooyadeed iyo aabaheed kala dambeeyeen. Bil iyo bar wuxuu ahaa sarkaal buu ahaa.
Odayga gabadha dhalay waan aqaanaa.
Hooyadeeda iyo aabaheeda ka daba tagta.
Hadda igu leeyahay.
Aa, wuuna dhintay buu yidhi, waa la dilay. Walaahi alla waa nagu riday, wallaahi bilaahi.
Hadda midaan ciyaalkeeda waxay ka dhigtay aaba la'aan iyo hooyo la'aan, ayada bay
Halkii cunugu adduunka ooga tagayba saasaa loo sameeya.
Walaalayaalow, fiiriya, naagaha Soomaalidow, Ilaahay ka cabsada.
dhibaateynaysay.
Shaqaalaha Kenya waa arki jirteen, qof aad gurigii kaaga shaqaynayo oo weelkii kuu dhaqaayo oo cuntada kuu karinaya baa waxaad samaynaysaa candhuuf baad ku tufaysaa, waad ku buuqaysaa, waad ku qaylinaysaa, caruurtaadiyaa uga tegaysaa, cuntadaadiyaa u diraysaa. Hadduu ku sameeya ka waran? Istoorka weelasha lagu gurtay iyo cuntada oo maxaa la dhahaa wadankan aan u naqaana pantryga baa la seexiyaa shaqaalaha Kenya. Waa aragteen naagaha Soomaalidu, I don't know balaayada gumaysan jirtay, laakiin aad bay dadka u gumaystaan, wayna jecel yihiin, too many of them, inay dadka gumaystaan. War
Waa
War baa idin sheegaya.
Ilaahay ka cabsada.
Power trigger waay, waa kugu raaca.
War yar, wax yar baa idin sheegaya. Ha ku soco. Okay.
May ku socday.
War yar baa idin sheegaya. Ah, thank you. Abaayoy, gabadhan maskixiyan maadaama liyo 14 ilmood bay dhashay, 14 kuna ay yihiin wada mataano. Facebookan ku arkay sida ukunta gabadhan u dhashay. Ma laga yaabaa gabadhan inay xitaa laftirkeedu damage ay qabto maskixiyana? Ilaan qofka bini'aadanka ah oo Ilaahay abuurtay waxbaa ku kalifi kara.
Yaray, laakiin damage hadday qabto, kuweeda maxay u hergarayn weyda? Iyadu maxay isu hergarayn weyda?
Ninka maxay u
Ninka maxay u dili
Maya,
dili weyse?
weyda?
kuweeda Ma trigger garaynaysee. Yes.
Ninkeeda muxuu dili waay? Maxay u dili weyse?
Yes, waa run. Maya, fiiri, waa run, fiiri, xidigta.
Horta waxyaalo badan in la fiiriyaa fiican mogta.
Yes, she's not Ma caafimaad qabto, waa waxa markaan dhahay waa dad badan baa jira.
Maya, maya, waa kaa fiyowdahay Sababtoo caruurteeday layn lahayd, ninkeeday
Maya, fiiri, maya, caruurteeda ma laynayso.
Guys, dadsaana way jiraan.
Caruurteeda ma laynayso because ilmaheeda trigger waay waxaan fiiri, qofaa soo
Sociopath baa la dhahaa gabadhan, waa sociopath from what she looks like.
Horta ismaqalna ilmaadar, fiiri, qofka ilaa guilty la dhaho horta ma dhihi karna waa guilty.
qoray waa run.
Yes, gabadhan waa dhimatay, Ilaahay waa
What do you mean ayadaa dishee? Ma tuhun baa?
Suga horta balde, suga, suga, suga.
Maya, trigger ma aha, ilmaheeda ma trigger garaynaya ayada ma garat.
Wax yar suga, ilmaadarayaalo. Waxaa fiican adduunkan waxaa jira annaga ma ogin, Ilaahayga raxmaankaaba og. Qofka qalinka haddii laga dulqaado oo gabadha mentally ay noqoto, horta xitaa laguma lahan, maxaan ku dhaha, diyo laguma lahan. Taa ma ogtihiin? Gabadhaa nin Maraykan kusoo wareeray oo waalan oo oday ah ba 14 ilmood ka dhigay. 14-ka ilmood Facebooka yaalaan, waa wada mataano.
Wiilka weyn ayadu ma dhalin, wiilka weyn asagu ma dhalin, ree mahad waaye wiilka weyn.
Ha ka soo qaad hadda wiilkan Haa, marka gabadhan fiiri, marka hal daa dhashid waa aragtay saa noqonaysid, mid kale oo mataana, mid kale oo mataana, mid ma kula tahay gabadhan maskaxiyan ba she's out of it, she's not even
Asagu muu dhalin. Intay
Marba marka kale marba marka kale way kasii khafiifaysa, marba marka kale way kasii khafiifaysa, marba marka
Habar yar habar habar yar maybe maybe
Ilaa dadka isuga abaay Abaay aan dhamaysto.
kale way kasii khafiifaysa. Ku soco.
Wadankaa dowlad ma lahan, system ma lahan, caafimaad ma lahan, dhakhtar la soconay qofkii ma lahan, silic iyo rafaad bay ku dhadhalaysaa. Gabadha ma dhahayo Ilaahay ha u naxariisto gabadha yartoo dhimatay. Yacni aniga meel intaa hadlayso dhan waa idin dhegaysanayay. Saddex qof bay qoftaani maraysaa, fiiriyaa, saddex qof. Ma juudaan baa? Ma dhiigga cuni cabi jirtay? Haa, hadday tahay qof juudaan ah oo dhiigga dadka cabi jirtay, dadka leyn jirtay, yes, waa is dhihi kara. Laakiin sida aan aniga hadda dareemay oo qalbigayga siinayo, qof waalan oo fayow oo socota oo waxaan ay samaynaysa aan dareensanayn ayaan anigu u fahmay sida caadiga ah.
Habaryar, habaryar xidigtooy, habaryaray, gabar wiila eedo u ahay qabo Uganda, nin ganacsadaa jooga, walaasheed ayada la dhalatay bay saan u mistreat garayn jirtay. Isku hooyo isku aabbo waaye. Ilaa aakhirkii gabadhii ay ka dishay. Wallaahi been inaana kuu sheegin. Caruur badanna may dhalin, afar cunug basay haysatay. Nin taajiraa qaba, lacagay haysatay, everything ay haysatay. She was not suffering from anything. Haddana mental health oo waxay qabtaa, waxay ku dhalatay, oo wax jin camal ahoo qofku dadkan inay dadka mistreat gareeyaan oo si xun ula dhaqan, waa sociopath, waa qayb ka mid a xanuunada maskaxdoo lagu dhasho ama qof ku dhaca. I don't think wax is related to uur iyo dhal iyo waxaas. Warbaadiya 20 caruura islaamuhu inta ku dhalaan dadna ma leyn jirin. This woman is sociopath. That's why she killed the girl. Same midda gabadha oo maxaa la dhahaye.
Waa gabar jareer ah oo ka xoog badatay. Waa gabadha yarta oo quruxda badan oo laba lafoodka ah. Hadda wiilka ninka dhalay askariga wiil iga sheekeynaya oo wuxuu yidhi waa isnaqaane oo u aftirinaya ka waran.
Adiga gabadha jareerta iyo gabadha kale iyada kow kama siinin.
Maya, gabadha jareerta waa iska celisaa liya gabadha kale.
Horta way ka carartaa la dheh, way ka carartay. Oromaduna waa looma ooyaan maskiina, xataa lama sheegin. $1,500 basaa la siiyaa la dhehe. Ilaa haddana jirkeeda wuu isku dhedhegan yahay. Fiiri, annaga waxaa aragna mid gabadhii hooyadeedii aabaheed ay kasoo kaxaysatay dishay oo faamiligayga ka dhex dhacday. Wallaahi Ninka midaan eedu u aha qaba Ugandes, waa Uganda u degan yahay. Ugandesku way xireen, life ay rabeen inay ku xukumaan. Africa waa taqaanaa corruption. $50,000 uu bixiyey, waa la sii daayay. Ilmaha ayaa ii haynaya kuma laho ninkii. Hadda way u joogtaa, way u dhaldhalay, afar kale u dhashay. Walaasheedayna dishoo gacanteeda ku maqan. Tabtaan ka darani tanaa fiican. Walaasheed cadcaday u jirta iyadoo nool.
Waaba reer wada muqataliin oo jiran oo dhiig caba. Dad waalwaalan baad noo sheegaysaa isku DNA ah. Acuudu billah, cabsi cabsi weeye.
Wallaahi xataa isku qabiil ma aha, Soomaali unbay wadaagaan, laakiin weligeeday waxaan dhici jirta habaryarey. Ilaahay baa kashifay dadkan, social media Ilaahay usoo diray.
Adiga Cabdicasiis Riile wiilkaan la dhahay ma dhegaysataa gabdhaha yaryariiska baadiyaha laga keeno qadaamadoo la tumayo Xamar ma aragta oo ka soo cararaya jidka laga soo qabanayo ma aragta?
May.
Saasa loo tumaa gabdhaha. Dadkan waa lacagta heesta, way kibirsan yihiin.
Calaykum Xidigtoy.
Markii qof waalan ma jirta, way kibirsan yihiin. Kibir waayo abaayo, wallaahi kibir waayo.
Fiicanta.
Kibiray u dilaan dadka.
Alxamdulilah yaa waaba.
Maxaa jira dhe, aniga waxaan arkay dhowr gabdhood oo yaryariis oo 10 sano, 9 sano, 12 sano, 13 sano jiraan oo $20 ku shaqeeyayna dhahaya 4 ilaa saacan la dilaa oo TV-ga waalidkood laga baafinayo. Arkay aniga lasoo doontay, baadiyaha laga keenay, 20-ka doolara loo tuuraa, kama warqabaan ilmahooda. Ilmihii waa la dilaa, waa la dilaa, waa la dilaa, jidkay ku cararayaan, dadaa soo qabanaya, Cabdicasiis Riyaala loo keenaa, waa la baafinaa. Aniga halkaanaan ka arkaa ilmahaasaytood masaakiintaasi dadka lacagta haysto xaaraanay walba lacagtooda eed lacag xalaala ma ahan oo inkaar Allah ku rido.
Waxbaa hur ku rido Olol olol hay qabaan haa.
Way kibirsan yihiin. Ololay qabaan, waa kibir waay, kibir waay baa dadka daday ka cabsadaan.
Naa walaal heedha Midda kale Xamar
Dowlad ma jirto wadanka, xukun hadduu ka jiro oo cadaalad ay ka jirto waxa dhan ma dhici lahayn. Dowladday ka baqi lahayn dadka daday ka baqaan.
Naa midda kale walaal heedha waxaa kusoo fiiri, aniga Xamar waxaan kusoo arkay
Dadka daday ka baqaan wallaahi.
Fiiri, gurigeena gabaraa ka shaqaynaysa waxay qaadanaysa $40. Aniguna halkaanaan booyeysanimadii aan ku korayoo qadaamo aan ka ahayoo dabadaba dhulka meeshaan ta hadda adiga kuu imaado gurigaaga horaan mac ka siina, aniga waxa ma fiifiiri karin. Guriga markaan tegay naagtan America ka timid, ha nasataa jiifata ha alle waa kacaa gabadhi sariirta dee guglayso waa la qabanaa, inta dee xaaqayso alaabtaan ka dhaqaa xag waa layla yaabay, maxaa kugu dhacay, fariiso, martiyaa tahay, seexo. Maxaa gabadhii markay bakeeriyaasha wax ku cabaan qaadaan dhahaa ma qaadayan, ayadoo waxay naga qaada naga yeela. Habeenkii 6 saac 7 saac canjeerada qas waa soo jeedaa. Waa yaabay, waa argagax. Gabadhiyaa la hadlay, waxaan ku dhahaa adintee ka imaatay? Waxay dhahday ani baadiyaa la iga keenay. Naag marka meel waxaa jirto xafiis agency ah oo xafiisna ma naag gurigeeda joogto waayo, waxay ku leedahay agency ahay, anaa kuu keenaa shaqaalo. Taasaa loo tagaa, lacagaa loo tuuraa $50, shaqaale iyo keen. Way kuu keenee gabadhaas $40-ka oo la siinayo bil walba $10 ay qaadataa. Meeqa shaqaale Muqdisho keenta oo min 10 ah? Marka ku dhufo balaadi naagtaas gurigeeda fadhido, gabadha saa loo gumaysanayana $10 ka jaranaysa lacagtana oo gabadhan gurigan ay ku joogto naagtaasaa loo tuuraa, 10 ay ka goosataa, 30-na reerkooda u dirtaa oo baadiyo. Gabadhan $1 ba gurigan kama qaadato, saa loo gumaysanaya ka war oo shan naagood guri ay degan yihiin, bakeeri dhulka aan ka qaadaynin ee iisaa u gumaysanaya, $1 maba cuntabo. Ani markay ii sheegtay, bismillah, oo adiga ma tukalaaba lacagtaada aan dhahay, kuwaana saan may ku yeelaan? Subxaan Allah aan dhahay, lacagta lagugu dhibaateeyey waaba lacagteeda iri, anaaba ka tashan doono dadkaana iri.
Asalaamu calaykum.
Marka Soomaaliya gumaysiya yaallo, waa la isgumaysanayaa. Shaqaale naagtaa ii keen dhahdid, shaqaalihii lacagtiisa ayadaa qaadanayso ayadoo shaqaynin.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما horta qaali dumar siiya.
Ilaahay wax ka cabsanaya maba joogaan meeshaas gaala.
Wax yar abaay waa mashquula.
Qaali dumar hal mar uduga way mashquulaysaa haa.
Raala ahaado dhammaan, waa idin salaamay. Horta this is very sad. Saaka kusoo kalahay cajiladna oo indhahayga la rabinna waa arkay. Gabadhan ani haddaan qaldanahayn ee saxa waxaa la yidhi gees to gees aa mindi ka marisay, dheg to dheg ee way qooracday, 11 mindina way ku dhufatay, qaar maskaxda ay uga dhufatay, hoosteedana waa kaawiyada ay ku qabatay, meel gacmaha iyo waxaa arkaya ayadoo ka guban. So waa qof la torture gareeyay, ma aha qof oo maaragtay haddaa qofka dilka wuu kala yahay. So waxaa jirta waxa la dhaho crime of passion, oo qofka aan rabin ciila u qabtid intuu kaa bixin oo nafta ka dhicin aa rabtaa inaa ku qarasbaxdid, ma rabtid inuu si fudud kaaga baxo. Waxa waaye waxay ka imaataa waxyaalo oo emotional ah. So maadaama ay hoosta uga qabatana, ani waxaa isleeyahay midda hoosta la iska gubaayo mase la iska dilaayana Usually waxa waaye wax sexual
Tuuri qaali guys. Aniga naagtan halka waxaa habaree ciil iga qabtay mataqaanaa markay guriga ku cadaabayso.
Wuu go'aa umaleynaa. Mataqaanaa bahal waaye yey.
May Waa subac Bahal baa ka wadahay gabadhan waa bahal haye.
Yey weeye. Haa. Qofka qof inuu dilo ku dhiiradayna horta waaba subaacba sidiisa.
Haye.
Gabadhan, gabadha yartaa 2 bilood bay la joogtaa.
2 bilood keliya?
Haa.
Ma 2 bilood qura?
2 bilood basay la joogtaa.
Haye, halkaas waa hubtaa.
Haa, hay dhegeyso.
Haye.
Gabadhan ninka wuxuu u yahay awoowe buu u yahay oo hooyo gabadha Haa, say stop, stop, quiet.
Gabadha yaroo la dilaya. Ma ilmahaas ka hadlaan waa ku dulqaadanaynaaye, war fiican baa noo wadaaye.
Markaan war ku wada laakiin way tuuri lahayd wasaqana. I'm just quiet like this.
Haye. Haye, adigu waa iska fahmaysaa, qof weyn wax galadaa tahay.
Haye. Marka waxaa dhacday gabadhan odaygu yartaa la gubay, odaygu awoowu u yaha, gabadhu adeer u yahoo dhimataa dhashay.
Haye.
Ma garad? Gabadhan ayeydeedaa soo korsatay, hooyadeed dhashay, ayeydeed way dhimatay.
Haye.
Ninka naagtan qaba maamo walaashiisaba haysatay gabadha. Marka labadeeda ayeeyaba waa dhinteen, aabaheedna wuu dhintay oo sargaal buu ahaa Puntland, ma garat?
Maamo walaashiisa. Haa, xilliga Cabdulla Cali Gaas ku dhintay buuraha Galgalaan maqalay, waa liisoo sheegay argagixisadu la dagaalamaya.
Okay.
Waa liisoo sheegay.
Anyway, gabadhan ayeydeedaa korsatay, hooyadeeda dhashay, ayeydeed waa dhimatay. Waxaa haysatay islaanta ninkan naagta qaba subaaca walaashiis oo gabadha ayeeye u abaa haysatay. Gabadhaa laba jeer ee qur-aanka dhammaysay.
Tan la dilaya.
Markii saddexaad bay haa, markii saddexaad bay hadda ku jidhay naqtiinka.
Haye.
Gabar yarahoo korsan bay ahayd, maasha Allah ah.
Haye, aabeed wuxuu dhintay iyadoo uurka hooyadii ku jirto, sax?
Maaqa goortuu dhintay, kolley ayeydeedaa korsatay gabadha yartaa.
Saasaa maqalay, saasaa maqalay.
Haa, marka
Haye, ku soco.
Gabadhii yaan dhaweyduu kasoo kaxaystay odaygan intuu u tegay wuxuu yiri ayadii isigoo wada socdaa u tegay baa la yiri naagtan bahalkaa iyo ninka u wada tegay habartii. May maqlaysaa? Halo.
Si fiican ku maqalaa.
Gabadha kasoo kaxaysteen.
Waa ku maqalaa.
Naagtu waxay tiri baa la yiri ow gabadha guriga maamadaa lagu kufsaday oo kufsi baa gabadha ku yaala bay tiri baa la yiri.
Gurige maamadee gabadhan?
Maamadii.
Gabadhan ilmaha dhashay badan.
May, maamadii haysan jidhay gabadha baa tan hadda wax dishay waxay tiri haa baa waxay tiri baa la yiri gabadha yartaa waa la kufsado, kufsi baa ku yaala.
Oo maamada laftigeeda Gaalkacyo degan tahay.
Maamadii baa loo yeeray, maamadii iyo maamo kaloo dugsiga la dhigan jiray, maamada meydka hadda dhaqday weeye.
Haye.
Iyo naagtiiyo ninkii isqabay dhagac hadday geeyeen gabadha yarta ahayd.
Odayga dhagaca taa oo dhakhtar Gaalkacyo ugu weynaa.
Baa loo geeyey gabadha yartaa.
Haye.
Gabadha yartaa waa la fiiriyey. Dhagacade wuxuu yidhi gabadhaan wax kufsiyana kuma dhicin, fara ninna ma agmarin gabadhaan yartaa.
Haye. Haye.
Maamadii gabadhii wuu u diiday inuu siiyo.
Yaa diidaya ninkii Gabadhaa qabay.
Ninkan? Haa, Ree Cabdille, haa.
Haye.
Maamadii iyo maamadii la socoto hadda meydka dhaqday, waddo cidlaa buu nagu dejiyey bay tiri, wadduu nagu dejiyey tiri ninkii markaa istaalkii kasoo baxnay.
Maamadii gabadha soo korsatay iyo midii ilmahan dhashay.
May, maamo la socotay oo deris la ahaydoo gabadha yar tiri qur-aanka laba jeer ay dhammaysay oo dugsidaas la dhigan jiray tiri gabadha yartaa.
Waa maamada kashiftaa maqalay soo sheegtay ayuu qarin lahaa.
Dhegayso.
Haye.
Adigu maamadii iyo waxay ti aniga maamadii dariiq buu nagu dejiyey tiri ninkii yidhi iga dega.
Maamadu asagu qabay iyo maamada islaameed.
Maytuu qabay maaha.
Hee.
Iyada tii korsatay iyo tii deriska la ahayd, haa.
Tii soo korsatay iyo mid kaloo islaameed. Haye.
Ninkii naagtii cidlayna dhigeen bay tiri, ninkaa yidhi bay tiri iga dega gaariga iga dega.
Haye.
Gabadhii waxay tiri sidaasaa maaragta uu ninkan u haystay gabadha guriga u joogtay. Ninkan marka waa reer Cabdille.
Oo marka Marka la leeyahay hadal kusoo noqo, marka xoogaa halkaa qalad baa ka jira iyo isfahan waa ka jira, dadku inay ku fahmaan.
Kanada.
Gabadha markii dhagacade loo geynaayo oo labadan gabdhood la dejinaayo, gabadha way nooshahay, waxaa meesha loo geeyey kufsi.
Waa nooshahay, waa markii gurigeeda la geeyey waxay tiri baa la yidhi guriga maamada gabadhaa lagu kubsaday yartaa lagumana kubsaday.
Maamada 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 lagu kufsanayo gurigeeda waa ayeydeed oo hore 2 bilo ka hor ka imaataa la dhahaa waa lagu kufsaday.
Haddana wuxuu caddeeye ayeyda ayeyda haysatay Haa.
Kufsi goormuu dhacayaa marka la leeyahay, maxaa la leeyahay goormuu dhacay?
Maba dhicinba, kufsi dhanba ma dhicinba.
Ma dhicinayo goormee leeyahay? Ma maanta dhacaa leeyahay mise waagaas ku nooladii dhacay?
Markuu la noolayd.
2 bilood ka hor baa kufsi gabadha ku dhacaa la leeyahay marka iyadaa.
Haba haa, iyadaa tiri baa la yidhi, haa.
Marka isbitaal bay isla aadeen maamadii hore, mid kaloo markhaatiya iyo ninkan iyo naagtan baa isku aaday dhagacate, wax kufsi baa lagu soo waayey. Markay kala barmaraayaan, ayeydii gabadha soo korsatay, islaanta islaameed waa la tuuray gabadhii iyo ninkii gabadha qabay baa Gurigoodii bay la aadeen.
Haa, wuu la tegey haa, wuu kaxaystay tiri. Haa.
Gabadhiina waa noosha, wax dilaa ma qabto.
Haa, ma qabin.
Haye.
Gabadha ninka dhowr jeer ay isku afdhaafeen, wuxuu yidhi baa la yidhi gabadha yartaa ha dilin, gabadha yartaa ha dilin, iyadoo dilaysa midhaa.
Haye.
Ninku waxaa la yidhi naagtan carruurtan ayadaa dhashay badan, wiil weynna way leedahay 20 jir oo reer mahada oo maqan hadda.
Mid tahriibay iyo mid jooga Muqdisho aan maqlay, ma huba laakiinse.
Kan Muqdisho joogay, kan Muqdisho aaday miyaa ka reer mahadka aho?
Saasaan u malaynaya, haye.
Haa, odaygaa marka xoogaa waa la yidhi dadkaas wuxuu ahaa halaabay midhaayo, Canada laga soo celiyo meeshuu joogay.
Oo asaga laftiisa dalxiil loo celiyey.
Isaga laftigiisa hadda xil ah, waa nin weyn oo 70 jiraa la yidhi.
Waa dhaqan celis 50 jira.
Aa, 50 maahane, 70 jir weeyaa nin weyn oo dhaqan celisa weeyaa la yidhi.
Ma ma Toddobaatanka toddobaatan xashi miduu kasii weyn yahay.
Meelahaas weeye, ma fahante?
Haya, waaba
Marka
waa wax lala yaabee.
Haa, naagtan waxaa la yidhi gabar horoo jareerana waxbay ku dhufato, way ka caradhay. Gabar oromaa u shaqaynaysayna Waa ka caradhay.
Carartay mise dhimatay? Jareerta halkaa naga hubi.
Ma dhiman, ma dhiman, ma dhiman, ma dhiman, dhimasho lama sheegin.
Anugu gaalkacyo anu gaalkacyo dhimasha ku hayaa, ku soco.
Gabadha oromada ah Gabadha oromadana jirkeeda xataa isku dhegdhegay baa la yiri, magtiina ninkaa bixiyey, isbitaalkaa lagu dhayi jiray. Maamada xataa waxay tiri gacantaydaan wax uga dhayay bay tiri maamadaas, gabadha oromada ah oo ay biyaha ku rogtay.
Gacantayda ku dhayay?
Haa.
Yaa saa yidhi?
Maamada hadlaysa, maamada een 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 ah een maamada meydka hadda dhaqday.
Idaacad baa ka Idaacad baa ka daawata adiga?
Maya, maamada meydka dhaqday waxay tiri baan ku yiri gabadha oromada, maya, gabadha oromada waa la wada sheegay, walaashay deganoo deris laa iyo walaashay iyada dumaasho u iyo waxoo dhan baan wacaa. Oromada waa la sheegaa.
Adiga walaalaha baa wacda oo meesha degan oo diris la ah.
Haa, walaalkeedaaba qaba Saambiya jira.
Midkee oo Midka walaasheed walaalkeeda uu qabo baa wacdo oo ayada diris la ah.
Haa. Hooyadeedna waxay degan tahay Jigjigay degan tahay gabadhan hooyadeedna.
Gabadha ormada maxay u geysatay ku dhahday marka walaashaa?
Way gubtay, biyo ku shubtaa la yiri, adigu jirka isku dhegdhegay xataa gabadha isbitaalka weyn baa lagu dheyi jiray oo wax caanoo la ogyahay weeye.
Waa xillima markay gubayso?
Wallaahi waa xilligee ma dhihinin, ma weydiin taariikhda.
Haye, ku soco.
Hadda waxaa kaloo warkaasa maanta gabadhii la gubay oo dhimatay oo ayadiyo ninkii oo wada.
Gabadhii No, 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 tan ma u socotaa? Tan sida loo dilay waxaa maraysay sheekadii ku noqo, waxaa maraysay in laamiga lagu tuuray ayeydii iyo islaantii dariska ahayd, gabadhii iyo ninkiis qabay.
Dee gabadhii way kaxaysteen gurigeeda la aadeen.
Way kaxaysteen. Maxaa dhacay kadib markay guriga la aadeen?
Kabacdi waxaan dhacay dee maydkaan unbaa laga war helay, gabadhan inay dhimatay unbaa laga war helay.
Intee Intee biraa ka soo wareegta marka midka la helaayo?
Walaalow, aniga ma rabin inaan ku dambaaba, taa ma weydiinin. Maydka saakay markii la iisoo diray, yarta walaashayaa saaka iisoo diray, markay ii sheegtay waaban yaabayba, mise xalay bay marka iisoo diray maydka.
Marka inay inay isku maalin inay isku maalin tahay iyo inay laba beri kala tahay ma hubtid, maalintii ee lasoo baaray iyo maalinta la dilaayo.
Ma hubo. Maya, marka lasoo baaray waa mar hore, mar hore wey marka lasoo baaray, isla hadeer ma aha.
Qof wargala Qof wargala wuxuu igu dhahay aniga ma daawanin. Maamada gabadha dishay baa hadashay oo la waraystay. Waxay leedahay oo qirtay inay gabadha 4 bilood oo uuraa leedahay ee lahayd aan ilaha way dhimatay.
Gabadha xunta ah.
Gabadha 14-ka sano jirtay la dilay, warkaa ma maqashay? Waraysi inuu jiro yaa maqlay?
May. May.
Maxaa ka wadaa gabadha xunta eh?
Gabadha yar bay ka wadaa, reer midu annagaa isfahmayna, gabadha yar bay ka wadaa. Xun waa yar, waa ilmo yar baa laga wadaa.
Oh my God.
Ay ma aha. Aa, waa lahjada xoogaa ay kala bedelane. Gabadha xun haddaa maqasho ilmo yar baa laga wadaa, ma ilmaha xunka, ma fahamtay?
Aboowa, gabadha yar maamadii dhaqday waxay
Fahmi waa xanaaqee.
Yaa.
Maamadii dhaqday waxay tiri oo hadlaysay oo ooyeysay oo tiri quraan maamada meesha lagu dejinayayna ah, waxay tiri hoosteeda Korka kore madanay hooska dab bay ka gelisay, moogta bir bay ka gelisay hoos.
Ma cawradii waxay ka gelisay markay dhimatay?
Dab bay ka Gelisay, haa.
Oo midi ah?
Midi ah bay ka gelisay midhaa markay dilaysay.
Saa ayaa yidhi?
Maamadii dhaqday baa tiri, dugsigana la dhigan jirtay.
Marka ma la ogaan karaa ma ayadoo nool baa laga geliyey mise markay dhimataa laga geliyey?
Ma sheegi karto maamadu, laakiin waxay tiri gabadha hoos waa tolan tahay bay tiri, kufsi ma jirin bay tiri.
4 bilo uur ay tahay sida gabadha hadda meelo badanaa soo maray, waxaa la sheegaya uur inay leedahay.
Uur inay leedahay
Hadda wixii la horta qofka hadduu dhinto wax walba waa la dhahaya. Soo ma ogid?
Ani waxaan umalaynaa Ninka may waxaan umalaynaa ninka gabadhan ay la joogtay baa faraxumeeyey gabadha, naagtana waxaasay qarinayeen, saasaa loo dilaa umalaynaa. Ani takhaatiirta waxaan u diri lahaa gabadha yar in la baaro, ninkaas gabadha wixii uuray ninkaasna la baaro koley.
Ani waxaan u malaynayaa ani waxaan u malaynaya Ani waxaan u malaynayaa, ani ra'yigeyga waayo, waxaan maqlay ma aha, waxaan u malaynayaa isbitaalka sababta loo aaday markay noolayd oo kursiga looga soo fiiriyey gabadhan way garaaci jireen.
Uur ma jiro, uur ma jiraa la yidhi.
Horta taas waa la isku raacay Galkacyo dhan. Ana familkay ay sheegay gabadha waa la garaaci jiray, aad baa loo garaaci jiray. Marka gabadha waxay rabtay inay ayadeeda ku noqoto, waxay sheegatay waan u malaynaya, liguma dhigin inaad dibaa mar rabo in la garaaci jiray ii sheegay, laakiinse waxaan iska dhadhiciyey inay sheegatay kufsi. Kufsiga markii lasoo baarana laga waayey, gurigooda la aadeen ee dheheen ma annagaa nuga sheeganaysaa been. Wadada reer Galkacyadu og tahay kufsiga meel xun bay ka taagan yihiin, waa la isku dilaa. Maanaa kufsiga ka sheegatay sidii in loo dilay naama ninkaygaa ku sheegtay inuu kufsaday been leeyahay, saa in loo dilaa laga yaabaa oo laga geliyo cawradeedana dabka iyo waxyaalahaas.
Kolley waxaa la dhahay gabadhan iyadoo mayda isbitaalka markii la geeyey, ninkii naagtu waa wada wadeen, way suuxday baa la yiri gabadhan, maxaan ku idhaahdaa, ninku waa la wadaa la yiri gabadha.
Hala dilo Deeqow, aniga waxaa soo jeedisay.
Wuu la wada markuu dilay Markay dileen asagaa geeyey oo hadlay oo waraysi laga qaaday, wuxuu sheegay inay gabadha suuxnimo qabtay ee suuxday ee weji ku dhufsatay derbiga daqarada laga kasoo gaareen.
Beenay sheegeen aan waxaas hadda waa laga sheekeynaa.
Haa.
Waa
Beenaa la
Waa been.
been.
dhehe.
Waxaas waxay rabaan bay abowe maamadu waxay tiri oo ooyeysa, waxay tiri halkaa hungurigaa, waxay tiri midi baa lagu kirkiray bay tiri, aan af lahayn, wuu go'i waayey. Ee jeegada meeshaa jeegadaana waxay tiri nabar baa looga dhuftay meeshaa, waxay tiri maskaxda dhexdeedaana waa dhashuumaysaa bay tiri, nabar baa looga dhuftay. Dhabarkana waxay tiri feeraa looga dhejiyey bay tiri, anaa gacantayda ku dhaqay bay tiri.
Feerada waxaa ka wada bahasha dharka lagu feereeyo baa looga dhejiyay miyaa la dhahay?
Haa. Feerada dhabarka iyadoo kulu looga dhejiyey tiri, haa, feeradii baa ku sawiran bay tiri. Ilkahan hoosena waxay tiri markaan u dhaqayay bay tiri maydka oo aan damcay bay tiri inaan afka u dhaqo oo u luqluqo camal oo kale, dee afka farta u geliyey, intaa hoose waxay tiri ilkaha hoose waa soo dhaceen bay tiri, meesha qalka hoose ah waxbaa looga dhuftay tiri.
Waa naf dhiman weydaa ku jirta miyaa?
Alla suxun bay u dileen, alla suxun bay u dileen.
Haa. Inta waxay tiri maamadu 11 baa ku
Waa meel cuquba ka socoto, cuquba ku dhacday.
Fiiri Deeqow halo.
taallay tiri maamadu. kow iyo toban na waa ku taallaa bay tiri, nabaro badan oo biskoodayna waa ku yaallaan bay tiri gabadha jirkeeda.
Oh my God, wallahi de nabrabiskoodii baa.
Deeqow, sawirkaan kuu soo diraya, WhatsAppkaaga waa haya, teleefonkaaga soo WhatsAppka uma leh.
Oo waa oo waa haysaa Walaashaa kuu soo dirtay ba? Haa, Ii soo dir.
Haa.
Hadda dadkaan la wadaaga.
Hadda anaa kuu soo diray WhatsAppkaaga.
Hadda iisoo tuur, hadda iisoo tuur, aan la wadaagnay.
Fiiriya Deeqow, annaka
Waraa qolka shaargareeya, shaashadana garaaca. Fiiri, 300 kaliyaa garaacday. Suulkii guryo gaabtay inaa niga dhigay. Maxay dawrsa guriga hooyadiina aada idhaafa. Ilmaad reebo baxa, ilmaad reebo haydaa, wallahi block baan igu saaray kulligiin 400 ba.
Fiiri hal
Shaashada mar garaacaysa saara ii daawanaysaa sidii qof dhagala. Ilaahay waxaan uga baryay dhagina dhulka ka buuxo lagana saaray, waa dhakhtarka uu yidhaahdaa dhulkayga waa ku dhegan yahay meeshaan, alxam buu ku noqday.
Fiiriya, annaka ololada nimankan odayaasha waxaa la dhahay lacagay rabaan inay qaataan gabadhaasayta, waa gabadh dhimata, tan ilmaha yaa laga dilinay le. Annaga dadkaa reer Gaalkacyoodka la sheegay, odayaasha dhagaxa kala daalaan, awowgood iyo meelay ku imaadeen ha ku noqdaan. Maamooyinka in kulli dhagaxyo qaata gabadhaas ilaa loo dilo, gabar dambe say cunug dambe u dilin, naag dambe say cunug dambe u abiis garin. Dowladdana sharci ha ka soo saarto, naagti cunug dambe disho ama ruux cunug shaqaalo loo geeyo, aabbaha ha la xiro. Wallahi eeddo wax la dhahay ma jirto. Naagahan waa xasidiin, waa cadow, ilmahoodana way u raaxaynayan, ilmaha dadka dhalana saasay u abiyus garanayan. Naagaha ilmaha la joogo dhan ha laga soo aruuriyo.
Xalimo. Xalimo. Xalimo, wixii meesha Xalimo, wixii meesha ka annagu waxa ka hadlaysid kama hadlayna, dhegeyso.
Yes.
Mawduuca ka hadlayna waa mawduuca meesha yaalla. Kowdhi maamadii galabta maqribkii markay ahayd oo odayaal ka fariisteen, ceshihii lagu kala aaday oo berilia lasu soo noqdo, waxaa lagu heshiiyey maamadan inay dhashay 14 cunug oo ayadu soo badisay, qabiilka badisay, loona baahan yahay ilmahaas haddii ay maamadaas Maantay la xiro ama la dilo inay ilmahaas kala numayaan. Marka waxaa la ilmahan wuu dhintay, waa ka sabraynaa.
Ha kala Dhumaan, ha kala dhumaan, ha kala dhumaan ilme naagta ha la dilo.
Dhegayso. Dhegayso.
Ilmahaas meelay rabaan ha ka dhacaan.
Oo Deeqow, fiiri cuqubada bini'aadanka laga laga gelaayo.
Deeqow, waxaas ha dhihin, Deeqow, ha dhihin waxa Ilaahay ka baq.
Xaliima waxay
Maayo, already waa lagu heshi already wixii lagu heshiiyaa kuu sheegaya, already wixii lagu heshiiyaa kuu sheegaya.
Ilmaha dhashe. Wallaahi waa la dilayaa la dhahe. Dadka dhan waxay leeyihin ma noolaanaysay dhahayaan, wallaahi billahi tallaahi.
Dadka wax ma dila Internet wax lagama dilay, dhegeyso, meesha annaga ugu dhalanay internet wax lagama dilay.
Dadka dhan.
Internetka sheegaysa adigu wax weyn kulayahay.
Waxaa la dhahe dadkii meesha joogaa la dhahe way dili rabaan.
Dhegeyso, meeshaan qof ka laandheeris ma jirto.
Haye.
Meeshaan Gaalkacyaa la yidhahdaa haddaad disho adaa lagu dilayaa.
Deeqow, adi Adi uquba, Deeqow, uqubaha gelin ilmaha dhashay saa ha dhihin.
Cuquba maxaa la dhahaa? Maxaa ka hadlaya yaa qadiim Soomaaliya kugu yar.
Deeqow, uqubaa dhashe ma iguma yara. Gabadhaadan ruux dilay, ruuxi fiir, gabadha waxaa la dhahay aabaheeda askaruu ahaa la dhahay, isagoo dadka difaacay buu u dhintaa la dhahay gabadhii magacaa isagaa u baxsaday.
Oo yaa difaacaya? Anuma baa qaan, maxaa difaaca ma garanaya wixii meesha ka dhacaa sheegaynaaye.
Aabaheeda askar uu ahaa la dhahay, gabadha yar dhimata aabaheeda askar uu ahaa.
Xali xali Xalimo. Xalimo.
Deeqo baay, ani waan kaa degaa oo adig waxaa qarinaysa, waxay u qarqarinaysaa.
Maxaa la qariyey?
Naagta hala dilo dheh.
Ta wixii lagu sheegay aniga maxaa dhihi karaa Aniga anigu maa wax dili karaa?
Hala dilo waa inaad dhahdaa. Adis ololada Annakoo dhan qaalad mullaa kulli waa laga hadlaayay.
Ololo ma ka hadlaayay Anigu fiiri warka meesha yaalla, dadka raba inaan la wadaagno oo ma yaallo. Waxaa ka hadlaysay qofka dhahaya ha la dilo wuu dhihi karaa, laakiin saanu dadka waxaa u gudbinayaa wixii meesha yaallo lagu heshiiyey.
Yaa heshiiye?
Gabadha yar ee la dilay iyo maamadan wax dishay.
Aabaheed ma noola gabadha, aabaheed ma noola, hooyadeed ma noola. Lacagta yaa qaadanaya? Dad kalaa qaadanaya. Gabadhan iyo duq ninkan iyo gabadhan saayal waa in la dilaa. Aabaheed ma jooga, yaa lacagta qaadanaya? Hooyadeed way dhimatay, aabaheed wuu dhintay, ayaydeed waa tabcaan, iyadoo oynaysaa maalin kasta laga reebanayo cunugteeda kaale qaadaa la dhe xoog hadaa leeda saa u dilaynan. Fiiri video waa loo duubay.
Maama Khadija aw Khadija aw Khadija aw Khadija wuxuu ii soo dirtay. Xalima waxaa ka hadlaysay Soomaaliya ma taalo. Waxaan qaata Odayaalba Odayaal baa qaadanaya.
Deeqow, lacagta yaa qaadani? Lacagta. Okay, lacagta maxaa yaa qaadani? Gabadha aabaheed ma noola.
Oday Odayaal baa qaadanaya.
Runta ma ka hadashid. Who is this odayaal? Who is this odayaal?
Waa invisible.
Deeqo, de adig beenbeenaa wadaay, maxaa waaye?
Ma wallahi billahi tacad baa kala hadlaya, wallahi qof walba weydii, waa odayaal invisible ah baa qaadanaya lacagta. Ayaga waxaa ka soo gaaraya haddii la qaato 150 halaad haddii laga bixiyo ilmuhu ka dhintay ee kale oo naag kale u dhashay, 40 cunug buu dhalay ninkaas dhintay ee gabadha la dhashay. Waxa ayaan hal hal waxaa ka soo gaaraysa haddii la aruuriyo 100,000.
Deeqo, ani labalabada ku hadlaysa ma dhegaysan kariye.
Hal kun baa ka soo gaaraysa. Dee wixii jira kuu sheegaya aniga.
Deeqow, Fiiri, gabadhan way dhimatay, aabaheed waa la dilay, hooyadeed way dhimatay.
Deeqo, waa kuu soo diray, fiiri WhatsAppkaaga.
Ayaydeed Markaan ilmahan siday u quruxsan yihiin gabadhanaa u korisay naagtan damiirka. Wallahi Somalilandaa ka fiican. Somaliland gabar saan oo kale samaysay waa la dilay. Abay may maqashaa?
May waa Deeq Deeq uu kaftamayaa, waa la dilay.
Ii soo dirtay Linkii screenshot haddaa ka qaaday masawir ahaan ii soo dir.
Sawir ahaan baan kuugu soo diray, taabo.
Imaa soo dir linkii waa ii soo dirtay, maybe ima soo gelin, wareegaa fiiri, meeshaa ka fiiri, ima soo gelin. Wasaada ugu soo dirtay wareegaa maa fiiri bal. Gabdhaha Soomaaliya hadday 40 gaaraan, ani sababta u shukaasan waayo gabar 40 jirto haddaa berto tiraa halkaasa degan aan isku imaano, waa numay, xagee waayo gurigeena gaala waxaa uma jeedo ma dabaqaasaad degan tahay. 40 haddii gaaraan ilaa ku dhaartay iska day wax soo diraan lacag ii soo dirtaa diraay si loo dirgaran maayo. Maxaa laga wadaa seela seela inta ku qoran seelahana muxuu ii ka Allah Allah.
Deeqo, waa soo maalatay ma tiri sheekh hooyada aawe hooyada intay joogta cadhi habar wiilka quraan saar.
Wallahi billah. Hadda sarka ii soo dirtay, habar ii soo dirtay.
Waryaa wasaqii waa kuu soo diray, maagin aniga dhaqso aniga iga shidaya.
Adigu ku Adigu ku haystaa.
U jeedaa.
Bismillaahi raxmaan reer Gaalkacyoodku waaba isdagaalan waxaan xunka waa cunug yar meel laga wadaa.
Ilaah ilaah waa ku dhaartay Linkii ii soo diraysaa habar laba jeer baa linkii ii soo dirtay.
Gabar hadda halkaasaa la iga soo diray, anigana wax meesha yaallay midhaa ii soo dira.
Mataa daaw adoo daawanaysa screenshot ka qaad. iPhone ma haysataa?
Haa.
iPhone-ka markaad daawanaysid laba dhegood buu leeyahay, ma og tahay labada dhegood oo mid laga gaabiyo.
Waryaa waryaa waa aqaana aniga reer baadiyaha iga dhigin anoo dhaa Cumar Axmed.
Waxaa ku sheegay stage labada dhegood intaad telefoonka ku dhegtay dhac ka siiya labada far hal mar riix, masawir buu noqonayaa. Markaa ii soo dir. Thank you. Wallahi billah haddii aan waxaa
Wallaahi Soomaaliya dadkay cunaan kuwaa daraad nin gubay kuwaa naagtiisa ur gube.
masawir baa naloo soo wadaa gabadhan markii la jir dilay ee hore markay noolayd dhaawacii ku yaala naloo soo diraya gabadhan yar ee la dilay markay noolayd dhaawaceedii baan tusinayaa markay noolayd si loo garaaci jiray masawirkaasaan tusinayaa.
Deeqow laakiin deriska hataa xaaraan waaye.
Waraa waa sheer garaysaan 10,000 i gaarsiiya aan sheerta maxaan iyana dhihin shaashadda garaacaysaan 10,000 gaarsiiya madreelow. Intiina Mudug joogto, intiina meelaha kale joogto, iska kaaya daawada, masaakiin baa tihiin. Shaashadda garaaca.
Hadda odayaashii lacag may qaadan rabaan, ku dhinta dhe, ilaahumay ku dhintaan.
Caawa ana caawa Gaalkacyo wixii ka dhacay, shir ka dhacay, meesha lagu shiraayay baa anigu maaragtay war laga keenay, waan weydiiyey.
Ani I believe Deni ma qaadanayo oday oo Deni, wallahi oday Deni ma ogolaanayo Deni.
Maamada mala dilaya. Deni hawshan maba iska laha, umana taalo, cid wax ka weydiinaysa male.
Yaa markan madax meesha ka ah?
Waxaa madax ka ah dadka lacagta kala goosanaya. Deni muxuu yahay?
Odayshan hadee Annaka odayshan waan laaynaynaa.
Deni anigu qof hadda anigu hadda Puntland qoorta ka jabiyo inuu ilaa kale kula tahay.
Haa.
Ilaa waa ku dhartay inuusan fiirin karin, magacayga soo qaadi karin.
Oo de maxaa waxa meesha meel lagu
Deni muxuu yahay? Deni la ilmihiisu ku korsadaa meesha.
Okay, wiilka ani hadee dadkan gabadhan dadkan aabaheed wuu dhintay, hooyadii way dhimantay, lacagtan yaa qaadanayaa?
Odayaal invisible qaadanaya oo gar waaweyn oo maaragtay oo hadli karin oo go' jaala iyo macawisir oo dhammaatay oo duuduumatay oo jilbaha u joogta gashan.
Ku dhinta dhe, ku dhinta, Ilaahayow ku dhinta, ilaahumay ku dhinta. Gabadha waxaa la dhahay dariska dhan way ogaayeen la dhahay inay dilayaan.
Wallahi sabootay, wallahi billahi waa tii Ilaahay diinta Islaam iga saara Deni inuusan ju ii dhigi karin haddaa 20 nin is saaro.
Waraa fiiri kusoo diray.
Haa. Meesha
Boota badanaa deeqna bootuuba nagu dhameeyo, Ilaahay baa ogo. Abay, adiga meesha maa degan tahay?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego mada gabadha wax dishay iyo gabadhan laba qof ay kala qabaan. Soo xilligaasa fahmaysaaye. Gabadha wax dishay iyo gabadhan laba qof ay kala qabaan, ma fahantay? Gabadhan walaasheedna ninkeeda qaba, ninkeedana walaasheedu qabaa, saasa u dhigeedha.
Okay, ku celi one more time.
War sawirka fiiri. Heedhe.
Caddayn ligama siinin. Mid waxaa la yidhahdaa jareer, gabar jareer hadda soo dishay, laakiinse gabadhan laba qof aa ka horreysay dishay.
Okay, marka gabadha jareerta kolley hadda maadaama hadda banaanka ay timid, dadkeeda in la raadiyo waayo. Kolley dad bay lahayd gabadhaas kaloo ay dishayna in social media la keena hadday run tahay oo la wareysto, iyagana xaqooda loo raadiyo waayo ya.
Warkaas waxaa la dhahay iyo Oromo muujadido iyo Oromo aad jirto muujadido ee anigo qadkaa turfarsan waa halaysan yahay, adiga qadkaa waa halaysan yahay. Hadal hadda hadal ku soo noqo.
Madaxa mataqaanaa? Ha, gabadha jareerta waxay kaga dhufatay madaxa, ma fahantay? Jugta, fahantay?
Haye.
Gabadha kalena niyo waxaa ii sheegay oo qadkii laakiin niyo laba qof bay soo dishay gabadha, laakiin gabadha waxaa ii yidhi waa gabar ciyaalkeeda jecel, ma fahantay?
qadkiisa
Waa ciyaal jeceshahay.
Annaga ma waalan, yaa ciyaal jecel? Ma gabadhan dadka dilaysaa?
Ha, gabadha dadka dilay jeceshahay, ha dadka.
Qadkaaga markuu guduud ka baxo ujeedaa, markaas soo hadal. Maxamed Uje, Maxamed, annaga wareerin. Qadkaaga markuu caadi noqdo soo hadal, muudgal. Ducaysan, soo dhawow.
Waa dhawaay Deeqo. Anu waxaa maqlay mataqaanaa gabar oo waxay dishay Orome eh baa maqlay, laakiin jareertan labaad ma maqlay naagtan, laakiin maa dadka laga qabta inta dadka waa baabi'isee. Hadayba hadda laba marayso, tu saddexaadna la sheegayo. Ma lay maqlaa, Deeqo?
Maxaa dhahday? Waa ku maqla, ku soco.
Waxaan ku dhahay gabar Orome u shaqaynaysay dishaa maqlaa ku yidhi hadda ka hor, haddana gabadhan yartaa ay dishay, mid saddexaadna hadda waaba ka sheekeynaysaa. Dadka maa laga qabtaan dhahay gabadha saa dadka u gelayso.
Gabadha Oromada adiga yaa kaaga sheekay? Xaa ka soo maqashay? TikTok baan ka maqashay mise reer Gaalkacyood baa tahay?
Meelka Kalkacyo waayo, laakiin TikTok waa ka maqlay, laakiin Oromada ani aqoonba ma u leeyahay.
Haa, qofka waxaan maqlay maalin dhood baan daawanayay 2 beri ka hor, ilaah markii waxaan baa isku soo aaday. Qofka haddii uu qof dilo, dilinka caadi wala noqonaya, easy wuu kula noqonaya. Saasaa wallaahi meel ka daawada maqa meel ahayd ma xasuusto. Wax waa liyaan daawaday qof marka waa naxay, waa argagay, wixii waa ka carraa u malaynayaa. Qof hadduu qof dilo caadi waa noqonaysa. Naagtan laba qof ee hore soo dishay intaan la ogeyn iska badaaba, haddana gabadhaana dishay oo fiiri waxaa kaaga dar way ku raaxaysatayoo iyadoo gabadhu nool bay gubtaa lagu leeyahay, feeradii dhabar ka marsiisay, qaarna waxay leeyihiin midi kulul bay dhabar ka saartay. Reer Gaalkacyoodkii dadka argagax waxaa ku dhacay. Maamadii waxaa lagu leeyahay la sii daynaya, waa caadi oo qofkii waa ku dhintay. Maaha tan dhimasho, maaha dhimasho kadisaa jirta oo qofkaa leedahay Allah wuu khaldamay, ma fahantay? Tan khalad ma aha, tan waa ula kac. Gabadha yariista cawradeeda laga gelgelinayo midi, waxay tahay waxaas.
Deeqo, waxaan ku weydiiyey waxaanu ilma ah ma waddaday ka soo qaadatay mise waa inta badan iyadaa dhashay oo meesha sawirka ka muuqda?
Nin Kanada ka yimaadee qabtaay, gormuu galada aadaa mise gormuu la seexdaa? Waxaan ka dhalay isku xixiga waxaan ma kala waaweynee.
Deeqo waa Deeqo, waa ku salaama.
Waa kaa qaada harar, soo dhowow.
Fiican habaryar.
Habar yar, gabadhan horta adeer waxa u ah maybe reer Minnesota horta ma ahaan jidhay.
May, weligii ma tegin.
Wallahi Minnesota sheegayaa.
Ha, walla iga tahay inaan ku noolaanin habeen.
Ah, okay, waa ku sheegi lahaa.
Maxaa dhacay?
Faamiligeedoo dhan waa faamiligeeda la waxaa la yaqaanaa.
Maxaa war ka Haysa, maxaa war ka haysa gabdha hore soo dishaa la yidhahda?
Adeerkeed.
Nooga warbixi bal waxaa maqashay.
Walaashay walaalkeedaa qaba aniga kow dheh.
Maxaa dhacday? Yaa dhalay?
Walaalkeed, walaashay walaalkeedaa qaba.
Wa walaa
Waaba faamiligaada.
Ani may galay, ka soco, may galay, waxaa dhehaysa horey u dhaafaya, ku soco, haye.
Waxaad maskaxdaa ku taagan aniga gabar walaashayaan ku yiri oo yara oo noogu yar.
Maya, waa ku fahmay.
Ee.
Walaalkeedaa qaba walaalkeed. May fahantaad?
Intaan nalaga dilin Intaan nalaga dili maayo no, muu noo soo fura, anigaa iska guursadee.
Balaa ku guursatay kana guur buu intaa sheegaa.
Waxaan ku weydiiyey walaashay walaalkeed, macnaha waxaad ka wadaa miya?
Ayada gabadhaa gabar la dhalatay iyo wiil la dhashay gabadhaasaa isqaba.
Haa, saa u fahmaa.
Ha, ku soco.
Gabadhan reerkooda iyagoo dhan waan aqaanaa anigu, ma garata? Walaalkeeda xataa halkan jooga.
Haye. Waxa dhacay oo lilaahiya adoo cidna u eexanin ilmaha dhashay noloshaada.
Maya, maxaa ugu eexanaya? Eexasha ma taalo meesha.
Naga dabagee.
Bismillah.
Maxaa dhacay?